Dhashay, shaqo badanna ka soo qabtay adduunyada. Maalin walba isbeddel baa jira. Isbeddelka Geeska Afrika maanta ka jiro, waxaan aaminsanahay Al-Shabaab maalmo yar oo xisaaban baa u soo hareen. Maxaa u sababe? Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysay Geeska Afrika dowladaha joogaan heshiis ma ahayn. Eritrea iyo Etoobiya heshiis ma ahayn. Soomaaliya, Etoobiya weligoodba heshiis ma noqonin. Southern Sudan iyo Sudan colbaa ka jiray. Maxaan dhahaa, Jabuuti iyo Eritrea colbaa ka jiray. Al-Shabaab inta yaree soo hartay, mid walba dowladduu ku dhow yahay inuu isu dhiibo. Degniinta Al-Shabaab baan siini.
Tuko tayari kumwambia watoto yangu, my sons, I am ready to tell them, take gun and die for this country. Hakuna mchezo, hakuna mchezo. Sisi tunataka kuhakikisha wewe bwana gavana, tuko nyuma yako.
It is good that we show you the kind of beatings that happened yesterday in Bulageri, in Ijara, where even citizens have volunteered to give information. Is it that they are doing crime? So, Mr. County Commissioner, enough is enough. If the government is not ready to provide security to its own people, let the government declare its stand so that we will have our own local way of handling things. We will either even negotiate with those people. That is the better option that we can see.
Umaanay sidaan idiin sheegay inaan qoraalkan oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa argagixisada inaan meeshan oo ku fidino oo dadweynaha kusoo gaarsiino. Waad og tihiin dadkan argagixisada la dhaho, khaas ahaan Al-Shabaab, dhibaatadeeda 7da sane lasoo dhaafay waa mid aan ka wada warhayno, oo markay ugu darnayd 148 cunug meesha lagu dilay. Annaka dadweyne haddaanaanay mar badan waxan wuxuu yahay, wuxuu ku imaaday, wuxuu ku dhacay, waxaana lagu maagay, annaka kamaana warhaynin. Al-Shabaab waa dad Soomaali annakoo kale, inkastoo dad badan oo meelo kale ay ka keen ay qorteen xukuumaaddeeda, fikraddeeda, waa dad Soomaali ah. Dadna wax buu ku dagaalaa, waxay nagu soo maageen oo annaka ay noogu imaadeen oo ay noo dhibaan horta ma garanayno. Waa mid in la weydiiya meesha inay joogaan waa laga yaabaa, meelay joogin male. Dhaan walba hadda iskuullaheenna way xiran yihiin, isbitaallaheenna way xiran yihiin, waddooyinkeena lama mari karo. Daraad waa gaari bay toogteen. Dadkan bal aan weydino, war maxaa naga rabtiin oo nagu soo maagteen, mase maxaad maagantihiin oo aad aslan baad u dagaalaysiin? Taas ayakay jirtaa inay majiib naga siinay ama naga siinaynin, laakiin annaga waxaa go'aan hadda noo eh oonan rabnaa inaan ka fariisanno, in aan ka wada hadalno. Annaka maciishadeena sida maanta aan ku nool kuma noolaan karno. Iskuullaheenna ma furno, isbitaalaheenna waa la xiray, wax horumaroon samayn karna male. Projectihii loogu talagalay saddexda constituency, Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara, maanta lama meel marin karo. Maciishadaana kuma noolaan karno. Dowladda Kenya shaqay haysay, waa ila dagaalaysaa Al-Shabaab, laakiin taa annaga waxaa nooga sokaysaa maciishadeennii aan noolayn baan yaan noolaan karin hadda. Annakayna khusaysaa inaan ka hor tagno. Waxaa loo baahan yahay Al-Shabaab si toosa inaan oga hor tagno. Annaga aan goosanna taase, dhibkeenu ugu weyn wuxuu noqon doonaa dadkan dowladda u shaqeeyo iyo boliista iyo militariga oo aan rabna shaqadooda inaan qabanno, saan oola shaqayn lahayn annaga ayakaaban ka nabadgelaynin. Waxay u egtay markii ay Gaaris imaanayaan ama ay North Eastern imaanayaan in lagula soo dardaarmay gac kac, dad dila, dad guba, dad xira.
Hadda daraad waad ogeydeen, gaari baa yaa la rasaasiyey, gabar baa ku noqotay. GSU da meesha joogtay intay dadkii dooni lahayd, dadkii bay isku keentay, wixii wiil ahay oo dhan bay qaraacday. Oo nin aad qaraacday maxay faa'iido ku keeni? Intaad weydin lahayd, war nimanka intay mareen, intay joogaan, maxaad igu kordhin kartaa? Ilaa annakayna jirtaa dowladdan iyo wixii u shaqeeyo sidaan ayakana ugu hortegi lahayn ee dulankan ay nagu hayan ay nooga dayn lahayn. Ilaa midaan la hurayni waxaa weeye annaka dhibaatooyinkan maanta joogaan kuwa aan ku noolaan karna maaha, kuwa aan ruuxa ugu hiilanaynayna maaha, oo kuwaan u hiilanayna ee aan maanta shaqadooda aan qabanayna waa kuwan ayakana dilayaan oona tumayaan oo dhibkooda kaa kale uu ka weyn. Laakiin waxaa weeye annakoo danteenna ka shaqaynayna, maciishadan maanta aan ku noolnahay, dhibaatooyinkan jiraan tu lagu sii noolaan kara maaha. Waato inaan toos aan ka hor tagne. Taa waan isku imaan doonaa. Waxaan qoraalkan la sheegay conference baan samayn doonaa oo aan ka wada hadlayna bal waxa lagu qoray iyo waxa la samayn rabo seen ku meel marina. Waan isku imaan doonaa. Qolooyinkan ajnabiga ee noo imaadeen ayakana way mahadsan yihiin. Waxaan ka baryaynaa inay garab noo noqdaan oo ay sidii lagu meel marin lahaa qoraalkan ayakana ay garab noqdaan oo wixii dhaqaale loo baahan yahay ay meel mariyaan.